Guuladayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Amuura Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Qodobadan ku weyn barnaamijkuna siinkahayna waliba ku mid aha wadanka Ruushka, gaar ahaan Vladimir Putin, ulhayka wadankaasi iyo weliba uusa sheegay in wadanka Turkiga ka taageeri doonaan kabiirowka isbahaysiga BRICS. Barnaamijka sinkayna qodobada kale barnaamijka ka jiran waliba kumid ahaa Erdogan, ulhayka wadanka Turkiga, iyo weliba la filaha inuu iska qayb galaa ee shir markaasaytii ama shirar isku horjeedan, waana ha ku qayb galayaan hogaamiyaasha galbeedka iyo beriga 8da bila July. Barnaamijka sinkayna qodobada kalena sinhay waliba kumid ah may kula dareerta qaraarka dedban ee qabyada uu saasaari Maraykanka ee ka saabsan dagaalka ka dareera dhulka ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iilka dagaalamahayaan. Barnaamijka ka gudbiyana qodobada kale barnaamijka sinhayna ama sinku gudbiyana waliba kumid ahaa wargeyska Wall Street Journal iyo waliba itsir ku dubay hogaamiye kor oo ka tirsan Xamaas. Barnaamijka sinkayna taas waa wakaalad wararka ee Ruushka weliba iyo baahiday ee hadal safiirka Ruushkan fadhi Eritrea us markaasaytii ku dawahi oo ee hadal sir e. Barnaamijkaha ku gudbiyana qodobadaas iyo qodobo kale iyo barnaamijka Amuuro Caalamka ee uu kusiin ku hayay stuudiyaha saddexaad ee Warteelka Arlaadi ee magaalada Nairobi hasiin ku gudbiyaan hamiin fayda. Barnaamijka Amuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadiya, saaxiibayaal, guulida haytan taariikhda waliba iyo keedantaa 11-ta, waa 12da bilaa Juun sanada 2024. Vladimir Putin iyo ka dhawaaqi taageerow markaasiytika eedan Turkiga ee kabiirowka ee isbahaysiga BRICS. Walhayka wadanka Ruushka Vladimir Putin oo duwahiyo weliba uusa ka dhawaaqay in Ruushkaasi xoog leh iyo aan taageeri doonta wadanka Turkiga si aan kabiiri lahayd isbahaysiga BRICS, kureed markiusa Turkiga ha bandhigi xiisaha uusan qob inuus kabira isbahaysigan oo ka horjeeda hanaanka reer galbeedka ee adduunkana ka maamulayan, waa adduunka ka maamulayan. Iyadoo hadalkan usa sheegay Vladimir Putin intii USA daray kulan USA markaasayti ee aqalka Kremlin kala qaaday wasiirka arrimaha binaanka wadanka Turkiga Xakam Fidan oo marhanagdi taliyihii nabad sugidda wadankaasi. Xakam Fidan iyo weliba uusa ka qayb galay shirka wasiiradda arrimaha dibadda isbahaysiga BRICS. Isla markaasna walhayka wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isla xilligaasi sheegay in Turkiga eti in laka saacida kabirowka BRICS. Barnaamijka Amuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi iyo guulada hitanaa kolkan waliba una fiiriyaan walhayka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ka qaybgalowsha sadishir waa shirar isku horjeedaan. Walhayka wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo waliba uusa qorsheeyaha toddobaadyo gudaasho inuusa ka qayb galaa shirar markaasaytaas ku horjeedaan ee hogaamiyaalka galbeedka iyo beriga. 8da bilo Julaay ee sanada 2024yana ka qayb gala, walina markaasayti Kazakhstan ka qayb gala doona shirweynaga ururka iskaaladowka Shangani ee markaasayti hogaamiyayaan Shiinaha iyo Ruushka. Usoona isla toddobaadkaasi higa Maraykanka ka qayb gala doona shirka hogaamiyaalka NATO. Haddaba walka ogaa jadwalka mashquulka ee Erdogan, 12da bili Juun waliba uusa booqasho rasmiga ka seeday wadanka Spain. 14ta bili Juun waliba uusa waa seeda doona wadanka Talyaaniga uusan ka qayb galaa shirka G7. 8da Julaay Erdogan waliba uusa seeda doona Kazakhstan si uusan ka qayb galaa madali Shanghai oo hogaamiyayaan Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo xulafada beriga ayuu ka qayb galayaan. 9ka Julaay iyo waliba uusa seeda doone Maraykanka soona ka qayb gala doona shirka madaxda NATO. 8da Julaay iyo waliba Erdogan uusa ka qayb gala doona shirka bulshada siyaasadda Yurub oo ka dhiyow Ingiriiska. Rajab Tayyip Erdogan muddada intaasay la eg iyo waliba isku hayi doona siyaasadda isku horjeeda ee dalalka galbeedka iyo beriga. Turkiga waliba muuqday inuusa ka ciqaabow reer galbeedka shuruudaha adag iyo diidmooyinka iyo in Ankara iyo sida hubsho casriga inuusa hadda muujiyey siduusan ka noogay fadowka kabirowka Midowga Yurub, iyadoona intaasay ka jarta waliba Turkiga ka jare waa waliba Turkiga ka jare qorshihiin kabiri lahay isbahaysiga BRICS haddii uusa xubin kanagada waliba markaasayti ka dhigantaa ee dalkiin ku horreeyay ee NATO ee uskabira urur uusa hogaamiyo Ruushka iyo China. Barnaamijka Amuura Caalamka ee Warteelka Arlaadi iyo guuldahay tana cod ku sirtay alakudubi Ismaaciil Haniya meyey wargeyska caalamiga Wall Street Journal iyo weliba uusa hakuwarmahaya edsir e oo lakuduubi hogaamiyaga Ee Xamaas Yaxya Sinwar inuu isku muujisto usan ku xunya howlgalkii 7dii Oktoobar la koobadii waa Israa'iiliyiin rayd ah, iyadoo warbixin intaasi ka daraasa Sinwar inuusan ka dhirfi manmay fudaay in markaasay tilaha qobda hanraab iyo owlaad xiriir iyana la sameeyey madaxda Xamaas ee Qatar, walana xaqiijiyeen in Israa'iiliyeeta meelo la fadahay in markaasaytii dagaalka kasii dareer ilaa iyo xornimada Falastiin. Barnaamijka Amuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadiya, saaxiib yaal, guuridahay tana may Maraykanka hanbandhigii ee qaraar qabiya silinroji dagaalka ka dareera dhulka Gaza. Markii Redland Fiiri waa hajeedinta heliis usaha bandhigii Maraykanka, waliba markaasay habaase inuusa fuli dalabaadka Xamaas ilaa iyo xad tan waliba sabab si degdeg ee hankadhowayaase Xamaas meelo markiba Israa'iil iyo diidi, laakiin sug ay hajeedi go'aankan waa Maraykanka, waa waliba isla Maraykanka ilaa iyo geega hadirahaya daraasiin shixnad ciidan oo Israa'iiliyiin si dagaalka aan sii wadan. Waa isla Maraykanka waliba uusan hanjabay maxkamad, waa ka hanjabay maxkamadda cadaaladda iyo maxkamadda dembiyada haddii iyo qaadto go'aan walyeelin jeysto Israa'iil. Waa isla Maraykanka oo ilaa iyo geega inkirsan in uusan ka dhihi xasuuq marinka Gaza. Waliba aan baahanaa in fahana sirta ka dambeyti in Maraykanka uusa qaada tallaabadan oo kale. Maraykanka runtii maka dhab e amaba dhabba maka e go'aankaas mise walba ku duwan meelo waa xog baaritaan aan baahan xaqiiqada. Haddii Maraykanka usfado xabadroojiyo Gaza, waliba uska kurogi lahaayay cunuqabateynta hubka usiyo Israa'iil oo waqti kooban kuroogi lahayd dagaalka. Haddaba mayka kalifi Maraykanka inuusa qaada tallaabooyin kala balkiin sheegnay xog xiise leh intii ku gudi jiray dagaalkii Bosnia, wadamada reer galbeedka waliba iyo hakurugeen go'doomin silanku horseeda in hubka lijeeya ee Yugoslavia. Dabcan qiilka go'aankan waliba usahays usa hubkanka deerna Serbiyaankii xasuuga jeysadii, laakiin waliba laka qariyay ama wala laka qariya ee in Serbia iyo xitaa inayn baahnayn hub, sababto eh waliba qobsadeen dhammaan hubka dowladda Yugoslavia. Taas bedelshee diyaaradda Faransiiska waliba dul habaabasay madaxda dagaalyahanada Serbiyaanka eh intii iyo duqeeyeen Bosniana iyo walba markaasay tallaabo ama qaadan walana markaasay korka fiirsadaan xitaa iyadoo Serbiyaanka iyo markaasaytii jeysadaayeen xasuugii caanka hay ee waa Srebrenica. Ogta markii NATO iyo bilowtay faragelinta silunroji dagaalka, waliba bilowtay markii Bosnia iyo soo bidi ciidan ku dhow 100,000 oo iyo bilaabeen iyo reedan helaan dhulkiiyo qabsadeen Serbiyaanka. Kadibna NATO yaa markaasaytii hafargeliydi ilaa heer iya duqeeyeen Belgrade. Saasaata waliba intaasay ka dambeeyey ama wala intaasay ka dambeeyey waliba haytay in Maraykanku sa ka xadidii Balkanis heliis ee walnin aragana oo ku xun taariikhdana gali heliiska Dayton. Maysheeni sheekadan ina kala faaqna xabadroojiyowka Gaza ee uu weydiiyahaya Maraykanka, walana markaasaytii kasiyaana sharaxaad ka saabsan arrintan. May ka xasuustay in markii dagaalka bilowday Israel iyo heli taageero weyn ee reer galbeedka, laakiin hadda arrimo fayl mandareeran. Hogaamiyaalka Israa'iil waliba laka maxkamadaha maxkamadda dembiyada Israa'iil dowlad ahaan, waliba laka maxkamadaha maxkamadda cadaaladda wadamada Yurub iyo adduunka kale, iyana markiin ku horreeytay isbu furdi waliba ayoon ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen dowladda Falastiin, walina kordhiyeen dalal qaadan tillaabooyin iyo cunuqabateenaha kurigeen Israa'iil. Gudaha Israa'iil mudaharaadyada murugsadan xubno ku mid eh haanin ku muhiimsanay golaha dagaalka iyo xisbiyadii iyo hogaamiyayaan Gantz iyo Eisenkot waliba iyo kabaxeen xukuumadda Netanyahu. Ciidanka ama ciidan ahaan Qasaam waliba iyo bedel xeeladii dagaalkana waliba usweedhaday weji cobsi leh, iyadoo Xisbullah iyo bilowtiin iyo bilaarida weerarada khatarta amni Israa'iil kulmahayti iyo dhab ahaantii korortii in Benjamin Netanyahu xitaa uusa haddii uusa fadow inuusa rooji dagaalka geega ma eko uusa awooda, sababto eh hanjabaadaha wasiirada midigta Ben Gvir iyo Smotrich. Haddii sidaasay suubiyaan dowladdiis waa waliba dhii doontay in ambaha doonaan maxkamadda gudaha Israa'iil. Waliba laga yaaba in halka Maraykanku hela si uusan badbaadin Netanyahu xukuumad ahaan iyo Israa'iil dowlad ahaan. Sataasay lindeerana waa in la helo cudurdaar caalami ah. Sidaad ogta, dalka Maraykanka waliba ka dareera doorashooyin. Fursado uusa Biden ka guulaysada korona waa tan inka eed inka yar ee faylkan ku muhiimsan ay yeeta in la xaliyo korantii markaasaytii doorashadan galna waa faylka Gaza. Geeska kale waliba iska dahan in iyo markaasaytii ka farxiyaan qolyahan ololeeyow YH ee ka sugan Mareykanka. Xaalka waliba iska jara ama xalka waliba iska jaray heliis iyo Israa'iil inay halla hab iyo ka gadadaan waqta. Sidee haddaba xaaladii ta ma xasuusato in markii Biden uusan ka dhawaaqay go'aanka xabad joojiyowka, waliba sheegay go'aanka markii hore in iyo ansixiyeen Israel? Haddaba xasuusataa santiri ku gudi jara booqashada Blinken ee Israel intuu sheegay walka dhow hadalka Biden soon rooga ama la rooga madaxda Israel hortiyo. Haddaba ma eta sababto xukuumadda Netanyahu si aadan diiday go'aanka? May safiirka Israel ee Qaramada Midoobay roogi waayey inta lagu gudi jiray fadhigle ka ansixiyay qaraarka? Taas bedelsha wakiilkan ku hooseeya Israel ee Qaramada Midoobay ayaa ka qayb galay oo habandhigay aragtida Israel walana xagga jeedjeedmada Israel ee qaraarkan iyo inay waqtisha aan kulumi doona xabadroojiyow. Laakiin maytan unsubida Israel ee waliba markaasaytii lankadan lahay diidmadan iya ama wala lankadan lahay diidmadan iya haddii Israel iyo diidda qaraarka golaha ammaanka waa in markaasaytii fuliya qaraarka iyagoo andaraas ciidamada nabad ilaaliyow Gaza. Go'aankan shusaanbaha waliba qaadeen waa qaaday waqti dheer, tan waliba ka dhigantaa in Biden la kiyaabay inuusan gala doorasho korantii la hansaarna go'aan kasta oo ciidamada waa lankadrow Gaza. Laakiin isla markaas waliba saasaatoo susu doonay dadka Mareykanka inuu isqaaday tillaabooyin adag uusa markaasay kurojiyo dagaalka. Gees kale waliba xukuumadda Netanyahu siyaasa waqti dheeraad ah oo iyo ka dhamaysata walina bilowtay sikasta walina itato bilowtay sikastaba haato wadamadii oo kamid yihiin Faransiiska iyo Ingiriiska iyo saasato ay farageli koraan si aan ku horseedan go'aankan. Ma eta in ogaana ma ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay landarow Gaza iyo iyana ahaano muhiima. Waliba xasuustay in Israel iyo sheegtay in diyaarin in iyo wareejida marinka Rafax, laakiin diyaar mange in iyo ku wareejida Xamaas. Waliba xitaa habandhigtay wadamada Carabtiin iyo Suubiyan ciidamo nabad ilaaliyo oo lagu wareegayaan marinka Gaza, laakiin lagna mafadow in khatartan markaasaytii waa lagna mafadow in khatartan qaad, gaar ahaan maadaama Xamaas iyo weli haysta ciidamo. Taas waliba fadaasa Israel oo iyo fadaas in horeyba in ciidamo nabad ilaalin ay rogan Gaza dagaal kureed haddii iyo ogayna wala Israel iyo fadaase waa wala iyo Israel fadaas, laakiin may Mareykanka fada. Mashruuca Mareykanka ee Gaza waa in la dhiso dowlad Falastiin oo ka caagan ciidan sida Kosovo iyo Qubrus Turkida. Xuduudaha dalkan weliba ilaaliyaan ciidamada nabadda ee Qaramada Midoobay, sababto ee Washington weliba iyo aaminsantaa in xalkan walweyn ka taro doona ammaanka Israel. Saas oo kale Mareykanka weliba deeraha heliis ee mudduus markaasi ka taamay, kaas oo in xiriir diblomaasiyadeed iyo heliis nabadeed galan Israel iyo dalalka Carabta oo Sacuudiga ka horrey waa damin lamid tan markaasaytii lugaha hiri Masar. Inka dambeyntii sokoban kureed markii markaasaytii falanqeyntan la dhama ay aragtada ma et ujeedooyinka go'aanka Mareykanka ha bandhigi qaraarka wajiyowka dagaalka Gaza. Guud ahaan waliba intaha ka hiraana barnaamijka amuuraha caalamkiisa guuladaasan warteelka Arlaadi. Barnaamijkan hata untireta ku kulmaan, nabadgelyo.